Maxkamad ku taalla magaalada Hargeysa. Ilyaas Cabdi Cali waryaheena ayaa warkan Hargeysa kasoo diray.
Dacwadda ka dhanka weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa maanta ka bilaabantay maxkamadda gobolka Maroodijeex ee magaalada Hargeysa. Weriyaha oo ah ciidamada booliisku saaka keeneen maxkamadda waxaa lagu soo eedeeyey inuu warar barobagandaa ka faafiyey madaxweynaha Somaliland, islamarkaana uu caadaystay ereyo kulid ah qarannimada Somaliland, sida uu Raadiyo Kulmiye u sheegay qareenka u doodaya Cabdimaalik Muuse Coldoon, garyaqaan Mubaarig Cabdi.
Siduu sheegay gaalaha kiiska haya oo maxkamadda u sheegay inuu Coldoon caadaystay inuu isticmaalo kelmado Somaliland qarannimadeeda dhibku ama wiiqaya, ay kamid tahay taliska Muuse Biixi iyo taliskani wuxuu hayaa tagsi talisyadii hoogay. Runtii kuwaas aan u arkay inaan ahayn wax dambi lagu geli karaya, laakiin aan u arkay inay tahay aragtidu qof cabiro, talisku aanu ahayn ceeb iyo cayb, laakiin uu yahay administration ama nidaam maamul oo meel ka jira. Arrinta kale iyaduna laga arkay runtii cajiibka lagu noqotay waxa weeye, Iliyaasow, in uu Coldoon qoray sawirka madaxweyne, inuu Facebookiisa soo dhigay sawirka madaxweynaha iyo madaxweynihii hore ee dowladda deegaanka Soomaali Galbeed Itoobiya Cabdi Iley, oo ku qoray taliska Muuse Biixi waa talis u koraya sidii taliska Cabdi Iley oo kale. Waa anigu u arkin wax la dhigsan karaya ma dhibo.
Maxkamadda dastuuriga ee Somaliland ayaa toddobaadkii hore soo saartay in dacwadda weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon lagu qaadi doono magaalada Hargeysa, islamarkaana maxkamadda gobolka Maroodijeex ay ka garniqi doonto, kadib markii ciidamada booliiska iyo xeer ilaalinta Somaliland ay sheegeen in falal la xidhiidha nabadgelyo darro awgeed ay ka codsadeen in maxkamadda gobolka Maroodijeex lagu qaado. Wariyaha oo laga soo xidhay horaantii bishan magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa ciidamada booliiska kusoo xidheen fikirkiisa uu ku baahin jiray baraha bulshada, kadib markii ay dhibsatay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi uu hogaamiyey, sida uu sheegay garyaqaan Mubaarig Cabdi oo u doodaya Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Ciidamada booliiska ee gaar ahaan waaxda baarista dambiyada waxay maxkamadda hor keeneen qoraal la xiriira first information caseka ama warbixinta bilowga dacwadda, oo ay kaga maxkamadda ugu soo bandhigayaan eedaha la xiriirinayaan Coldoon inuu geystay, walow aanay jirin cadeymo iminka rasmi soo bandhigaya aanay lahayn Coldoon dambiyadaasu galay, balse waxay keeneen eedo hordhaca oo ay rabaan inay baaritiin la siiyo muddo dheeraada si ay baaritaan usoo sameeyaan. Maxkamadda gobolkuna waxay saaka Coldoon usoo jartay.
Xaaladda wariyaha ayaa garyaqaanku ka dayriyey, isagoo sheegay inuu u baahan yahay dhakhtar deg deg oo uu la kulmo si xaaladiisa caafimaad loo daweeyey.
Wararkan ka helayna degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, si gaar ah isgoyska Tawfiiq, ayaa sheegaya in qarax miina maanta uu ka dhacay meel aan sidaasi waxba uga fogeyn isgoyska. Qaraxa oo ahaa miinada dhulka lagu aaso ayaa waxaa la dhigay waddada dhinaceeda, sida inoo sheegeen dadka deegaanka. Waxaa la sheegay in xilliga qaraxa miina uu ka dhacay isgoyska ay marayeen gaadiid bi'ala, waxaana qaraxa ay waxyeelo ka soo gaartay dad shacab ah. Sidoo kale qaraxa kadib ayaa waxaa la sheegay in askar ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya oo jooga isgoyska ay fureen rasaas badan. Qaraxa miina ee maanta ka dhacay isgoyska Tawfiiq ayaa waxaa ku dhaawacmay ku dhowaad shan qof, sida inoo sheegeen dadka deegaanka. Goobjooga ku sugnaa xilliga qaraxan miina uu ka dhacay isgoyska Tawfiiq degmada Yaaqshiid oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sharaxaya sida ay maanta wax uga dhaceen isgoyska.
Aada umahadsan tahay. Saaka adiga waqtida ama duurka intaan la gaarin iyo inta udhexeysa qarax miinada dhulka lagu aaso ayaa macnaha meesha ka dhacay qarax aada u xoogan.
Haye, siduu u dhacay qaraxa? Xaguusa ka dhacay? Yuusa haleelay?
Qarax wuxuu ka dhacay meel diska Tawfiiq ku jirta 10 tilaabo, meel biyodega oo qashinka lagu soo daadiyo ayuu ka dhacay miinada dhulka lagu aasaynahay. Ani horta wax dhimasho ma arkin, laakiin dhaawac ayaa jira oo dad rakaaba baabuur caafi sar ayaa ku dhaawacmay. Aniga waxaa indhayga qabteen afar qofood oo micnaha shacaba oo dhaawaca.
Afarta qof haddii aad aragtay, maxay kala ahaayeen?
Afarta qofood laba qof oo dumar ah iyo laba qof oo rag ah isugu jireen. Dumarka xataa qof da-dooda aad ay u weyneed, qof maama ay ahayd. Marka gaarigay saarnayn wuxuu ahay gaari caasiya oo u socda dhanka suuqa xoolaha ee degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir.
Qaraxa kadib maxaa dhacay marka?
Ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir ayaa imaaday, howlgal ayayna goobta ay ka sameeyeen. Marka gaar ahaan ciidamada u tababaran inay baaraan miinooyinka dhulka lagu aaso.
Sidoo kale muddo kooban qaraxa kadib ayaa isgoyska waxa uu noqday mid haawanaya oo lagu kala cararay, iyadoona dhawaqa qaraxa laga maqlay xaafado ka mid ah isgoyska.
Xalay ayay ahayd markii rag hubaysan ay bamgacmeed ku weerareen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwa oo ku sugnaa isgoyska warshadda caanaha ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana bamkaa ka dhashay khasaare soo gaaray dad shacab ah, kuwa oo xilliga bamka lagu tuuray askartaa saarnaa gaari bi'alah. Waxaa muuqanaysa in muddooyinkii dambe ay magaalada Muqdisho kusoo badanayeen weerarada bambaano iyo kuwa miinada dhulka lagu aaso, waxaana qaraxyada ay waxyeello ka soo gaareen dad shacab ah, kuwa oo kuwana ku dhintay halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen.
Xildhibaan cusub ayaa golaha shacabka maanta waxa uu kaga soo biiray magaalada Baydhabo, iyadoo doorashada xubno kale ay markan ama hal ka socoto magaalada Baydhabo. Warsoosaaraheena Cabdiqani Cabdulaahi ayaa istuudiyaha la fadhiya. Cabdiqani, soo dhawow, doorashada ka socota magaalada Baydhabo faahfaahin ka bixi.
Xaawo, waad mahadsan tahay. Sidaad sheegtayba, xildhibaan cusub ayaa golaha shacabka maanta waxuu kaga soo biiray magaalada Baydhabo kadib doorasho halkaasi ka dhacday, iyadoona xilliganba ay magaaladaasi ka soconayso doorashada kuraas kale ama ay dhahdo xubno kale oo loo doonayo inay buuxiyaan kuraas ka bannaan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Maanta doorashada la qorsheynayo in si guud Baydhabo ay kaga qabsoonto ee xildhibaannimo waa saddex kursi oo ay horay u banneeyeen taliyihii nabad sugidda ee markii xilka taliyaha nabad sugidda loo magacaabay waayey kursiga xildhibaannimo, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo isaguna markuu madaxweynaha halkaa noqday ku waayey kursigii xildhibaannimo, iyo sidoo kale xildhibaan horey u geeriyooday Colonel Ruush, Allah u naxariisto. Marka saddexda kursi ayaa mid ka mid ah doorashadiisu ay dhacday gelinkii hore ee maantaba, iyadoona midka kale xilliganba ay soconayso, lana doonayo in kan kalena qaybaha dambe ama gelinka dambe ee maanta ay qabsoonto. Cali Sheekh Cabdulaahi ayaa ku soo baxay kursigii uu baneeyey Xuseen Cismaan, taliyihii nabad sugidda ee isaguna xilka iska casilay una tartamay xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed, waxaana uu helay codad gaaraya ilaa iyo 51 cod oo ka dhigan dhammaan ergadii cod bixinaysay inay isagu doorteen. Kursiga waxaa kula tartamayey musharax Siciid Cali Cismaan oo wararka qaar aan helaynaba ay sheegayaan in howlka doorashada uusan xaadirin oo uu ka maqnaa. Guddoomiyaha guddiguna amaba mas-uuliyiinta guddiga doorashooyinka qaranka halkaas ku suganna ay ka hadleen oo ay yidhaahdeen mar haddii shuruudihii musharaxnimo uu buuxiyey, xitaa isagoo maqan waa la codaynaya. Sidaana lagu codeeyey, uuna helay 51 cod.
Ma la ogaada sababtuu ku maqnaa musharaxaas?
Weli cidna kama hadlin, wayna adag tahay xilligan in howlka doorashada oo ay doorasho kale ka socoto in lala xiriiro. Marka ilaa iyo laba kuraas kale ayaa loo tartamaya oo ay baneeyeen madaxweynaha Koonfur Galbeed ninka xilligan ah iyo xildhibaankii geeriyooday.
Cabdiqani Cabdullahi Ibraahim aad iyo aad u mahadsan yahay. Wuxuu si guud noogu dulmarayey wararka ku saabsan doorashada magaalada maanta Baydhabo ka dhacday ee kuraasta baarlamaanka ka bannaan lagu soo buuxinayo. Dhinaca kalena, maanta magaalada Muqdisho waxaa qorshuhu ahaa in xildhibaanada golaha shacabka ay ku kulmaan oo ay weliba dhegeystaan hindiya sharciyada ay soo gudbisay wasaaradda ganacsiga. Sidoo kale wasaaradda mas-uuliyiin ka tirsan ayaa qorshuhu inay tagaan oo ay ka qayb galaan, su-aalana la weydiiyo. Hase haatee waa uu baaqday, kooram la-aan ayuuna u baaqday. Markii duhurkii la gaaray ayaa guddoomiyaha golaha shacabka wuxuu ku dhawaaqay in kalfadhiga maanta u baaqday.
Saacaddu waa 12-kii duhurnimo. Tirada xildhibaanada soo xaadirtay waa 128. Kooramka annaga ma dhammaa. Sharciga maanta inoo yaalana waa sharci aada muhiim u ah dalkan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa fadhigan fadhiga xiga xildhibaanada waxaan ka codsanaynaa inay kooramka soo dhammaystiraan. Maanta hawshaanada halkan ay ku dhamaateen.
Dacwad ka dhan ah
Magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose haddii aan eegnana, waayahanba go-doon ayay ku jirtay. Dadka magaaladaas ku noolna dhibaato weyn ayay ku qabaan oo maciishada ayaa ku qaaliyooday. Go-doonkaas waxaa lagu eedeeyey dowladda Soomaaliya iyo xarakada Al-Shabaab. Warbixintan waxaa inoo soo diray waryaheena Axmed Abuukar Sabriye.
Magaalada Marka oo xarun goboleed u ah Shabeellaha Hoose waxaa muddo ka badan bil saaran xayiraad dhinaca socdaalka ah, kadib markii ay labada dhinac ee Muqdisho iyo Afgooyaba ka kala go'doomiyeen dowladda iyo Al-Shabaab. Wadada ka baxda Afgooye ee aada magaalada Marka ayaa waxa ay muddo ka badan 8 sano u go'doonsanayd dagaal beeleedyadii muddada dheer qaatay ee ka socday magaalada Marka, waxaana hasha waddo ee keliya Marka loogu aadi jiray ay ahayd dhinaca xeebta ee Jasiira, taasi oo ay ugu dambeyn iyaduna dhowaan go'doomiyeen ciidanka dowladda. Al-Shabaab ayaa iyaduna ka go'doomisay dhinaca Janaale, taasi oo ay jawaab uga dhigtay go'doominta dowladda ay ku samaysay waddada dhinaca xeebta ah ee Muqdisho loogu aadi jiray.
Halka marin ee hadda u furan shacabka magaalada Marka ayaa ah safar dhinaca badda ah, waxaana baaris aan sameynay ku ogaanay in iyaduna taasi dhibaatadeeda ay leedahay, uuna jiro saxiix laga qaadayo qof walba oo doonta raacayo si aan hadhow mas-uulka ama shaqaalaha doonta loogu qabsan haddii ay dhibaato ka timaado safarka dhinaca badda ah, weerar ama halisaha ka dhasha xilliga dabaylaha in badda lagu safro. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa iyaga oo ka cabanaya mushaahar la-aan waxa ay dhowaan baneeyeen deegaanada Gandarshe iyo Dhanaane, kuwaasi oo durbadiiba ay la wareegeen Al-Shabaab oo markii hore deegaanadaasi laga saaray. Intaasi kadib maamulka magaalada Marka ayaa go'doomiyey wadada xeebta ah si aysan Al-Shabaab ugu soo qaadin magaalada Marka weeraro ay kasoo abaabulaan deegaanadaas, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka magaalada Marka. Dhinaca kale, mid ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolkan Shabeellaha Hoose oo ka gaabsaday inaan magaciisa adeegsano ayaa go'doonka ay ku jirto magaalada Marka eedeeda waxa uu saaray ciidankii baneeyey Dhanaane iyo Gandarshe, waxaana uu wax laga xumaado ku tilmaamay in mushahar dartiisa ay u baneeyaan furimo dagaal oo muhiim ah.
Saraakiisha oo ka talinaysa Dhanaane, saraakiishaas horta saraakiil oo ciidankooda u khudbeyn kara oo si fiican ugu khudbeyn kara maysan ahayn. Ciidankaasi oo meesha jooga waxaa meeshaas oo ugu tegey, sida warbixinta ahaayo, mushaar daraadiisa. Mushaarna ciidaada hooyo in loo faaruqeeyo waa xaqdarro. Go'doonkana waxaa keenaya ciidanka meesha oo isfaaruqeeyo wadooyinka in laba ay isku dagaalayso, labada isku dagaalayso waa Al-Shabaab iyo ciidamada xukuumadda. Ciidamada xukuumadda oo dowladda Soomaaliya waxaa jeclahay in oo ay isfahmaan oo dagaalka Al-Shabaab lagula jiro hal dhinac inuu noqdo. Marka inay ka baxda waxay ku suurtogeli kartaa dagaalkan oo ka soo ciidanka in loo soo celiyo.
Qaybaha kala duwan ee ganacsiga magaalada Marka ayaa isbeddel weyn oo sarakac ah laga dareemayaa tan iyo markii ay go'doonka labada dhinac ah gashay magaalada Marka ee xarunta gobolkan Shabeellaha Hoose.